Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cismaan Guura Ducaale. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo fariin caafimaad oo ku saabsan COVID 19-ka. Wacyigelintani waxay xoogga saari doontaa: kow, hordhac ku saabsan xanuunkan iyo waxa uu yahay. Labo, waxay kaloo xoogga saari doontaa ama qodobada ay xoogga saari doonto ka mid a wacyigelintani calaamadaha xanuunkan lagu garanayo, si ay macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayduba u ogaadaan si looga gaashaanto. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa sida xanuunkani ku gudbo oo bulshadu ay isu qaadsiin kadho, si iyana taxadar looga muujiyo. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa sida xanuunkan looga hortago, oo ka hortagu waxa weeye wuxuu ka muhiimsan yahay daaweynta, maadaama xanuunkani uusan wax daawo a lahayn, waa in xoogga la saaro ka hortagga. Saas aawadeed iyadana waxaynu xoogga saari doonaa ka hortagga. Qodobka ugu dambeeya xoogga saari doonta waxa weeye warbixintaani fariimo ku saabsan bulshada guud ahaan iyo dhibaatooyinka uu xanuunkani dhaxalsiin karo qofka haddii uu ku dhaco. Hordhac yaroo xanuunkan ku saabsan haddaynu samayno, xanuunkan waxa weeye waa xanuun uu sababo virus. Viruskuna saynu ognahay daawo ma leh, waana la yaqaanaya coronaviruska. Wax daawo ah oo ilaa hadda la helay ma jirto. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu taxadar dheeriya muujiyo xanuunkan oo si fiican uga taxadaro. Xanuunkani meesha uu asiibaa waxay qofka marka uu ku dhaco, waxa uu asiibayo oo ku dhacaya waxa weeye sambabada inuu qofka ka asiibo, maadaama sambabadu ay yihiin meeshii marka qofku ka neefsanayey oo neefsashadii ay ku shaqaynaysay. Waxa weeye xanuunka ku dhacayna aan daawo loo helin, qofka waxa adkaanaysa in la daaweeyo. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay xanuunkan in taxadar dheeriya loo yeesho. Qodobka kale oo jira oo halkan ku jira waxa weeye ilaa hadda xanuunkani qaarjeexa uu keeno ama waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid a inuu qofka ku keeni karo qarjeex ama pneumonia waxa loo yaqaano, ama oof-wareen loo yaqaano, ama dadka qaybta ay oran karaan marka afkeenna hooyo lagu hadlayo brokito iyo waxyaalaha lamid ay dadku u yaqaaniin. Xanuunkani waxyaalahaas keeni karaa. Waxyaalahan waxa loo baahan in aada looga taxadaro. Sidoo kale waxaa jiri kara oo imaan kara waxa weye xanuunkan xanuuno la mid ah oo la calaamada ah. Xanuunkan waxaa ka mid ah xanuunada la midka sida TB-da oo kale. Way isu calaamada eg yihiin, calaamadihii waa isu dhow yihiin, quficii bay ka siman yihiin, qandhada yar baa mararka qaybtood inay imaan kardhaa laga yaabaa. Iyaga labadoodiina waxay ku wada dhacaan sambabada. Maadaama markay xanuunkani sambabadii isagii ku dhaco, xanuunkan kalena sambabada ku dhaco, labadiina waddankeenna ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay labadooda habkii lagu kala saari lahaa in la garto oo waalidiintu ay gartaan iyo macallimiintuba. Saas aawadeed maxaa loo baahan yahay xanuunkani maadaama uu sambabada ku dhacayo, xanuunka TB-du wuxuu qaataa waqti dheer, kana wuxuu qaadanayaa waqti yar. Halkaasaa labada xanuunba lagu kala saari karaa, laakiin calaamadii quficii iyo qandhadii iyo qofka naqas ku dhego labadiiba way ka siman yihiin, labadiina waddanka waa ku badan yihiin. Lakiin TB-du maxaa nidhi waxay qaadataa waqti dheer, halka maxay ahaydoy xanuunka COVID-19 uu qaadanayo waqti kooban oo dhow. Waxaa kaloo meesha iyana ku jirta waxa weeye oo halkan imaanaysa, qofka hadduu viruska coronavirusku ataago oo ku dhaco oo ama asiibo ama qofku la kulmo, waxaa imaanaysa qofka intee jirkiisa ku jiri karaa, qaabkee ugu jiri karaa? Waxaana horta waxa ugu badan oo uu ku jiri karo ugu badan waxa weeye waa 5ta cisho marka qofku xanuunka la kulmo. Laakiin haddana waxaa sii dheer waxa la yidhahdaa 24-ka saac ilaa iyo 48-da saac ee ugu horeysa marka calaamaduhu qofka ka soo baxaan, waa marka xilliga uu ugu daran yahay oo fayrasku jirkiisa aadka ugu badan yahay. Waxaa kaloo halkan ku jira waxa weye istuulka qofka ama saxarada qofka waxaa laga heli karaa xanuunka, laakiin ilaa hadda lama caddayn inuu ku fidi karo habka saxarada ama qofka sida xanuunada shubanka oo kale siday ku fidaan inuu u fido, weli lama hayo study caddaynaya. Oo waxa weye qofka haddii gacantiisa oo aan saxarada si fiican looga marin, haddii afkiisa gaadho ama si kale qof u gaarto, weli lama caddayn hab uu ku fidi karo, laakiin viruska in laga heli karo ayaa la caddeeyey iyadana. Waxaa kaloo meesha ku jiri karaa oo meesha ee taalla, qofka markuu xanuunku ku dhaco, hadduu qofku xanuunku fudud yahay ama uu dhexdhexaad yahay, ilaa iyo 12, 7 cisho ilaa iyo 12 cisho ayaa fayrasku jirkiisa ku jiri karaa.
Laakiin hadduu xanuunku khatar yahay oo qofka si aad u asiibo ama si khatara ugu dhaco, waxaa imaanaysa inuu ilaa iyo 2 wiig iyo wax ka badan jirkiisa kusii jiri karo. Saas aawadeed waxaa weeye qofku waa inuu markasta taxadar dheeriya muujiya. Waxaa intaa dheer oo meesha jira waxa weeye qofka isaga oo xanuun ka daaweeyey oo 2 wiig dhaafay oo xanuunkii xitaa si fiican uga daawoobay ayaa laga heli karaa dhiiggiisa marka lagu fiiriyo mashiinka lagu baaro COVID 19-ka ama loo yaqaano PCR-ka, oo hadda COVID 19-ka lagu baaro, xarumaha caafimaadka ee COVID 19-ka lagu baaro yaalla. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu mar kasta ogaado in xanuunka laga heli karo xitaa isagoo ka bogsooday calaamadihii oo weli uu jirkiisa kusii jiri karo. Waxaa meeshii taalla waxay tahay marka, maxaa calaamada oo xanuunka lagu garanayaa? Xanuunka waxaa lagu garanaya, calaamada lagu garanaya waxaa ka mid ah xanuunkan wuxuu leeyahay qandho siyaado ah oo aada u daran, qufac qallalan oo qufacaas waxa dry cough aan waxaba lahayn. Waxaa qofka imaanaya mararka qaybteed uu yeelanaya wareer, oo qofka waxa laga yaabaa markuu istaago inuu wareer yeesho. Waxaa ku adkaanaysa qofka neefta, waxaa ku adkaan qofku uu yeelanaya murqo xanuun, wuxuu yeelan karaa qofka shuban iyo matag. Waxaa kaloo imaan karaa appetite-kii oo qofka uusan si fiican cuntadii u qaadanayn, sharaabkii u cabayn. Calaamadahanay khasab maaha qofka inay ka soo wada baxaan. Qofka qayb, dadka qaybtii waxaa laga yaabaa inaysan calaamada yeelan, qaybtiisna ay calaamaduhu ku bataan, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu qaybi qandho yeelato, qaybi naqaska keliya inuu hayo yeelato, qaybiba inay wax yeelato. Laakiin ma qof baa laga yaabaa inuu qufaca qallalan keliya yeesho, laakiin intii kale uusan yeelan. Macnaheedu waxa weeye calaamadahan oo dhan qofka laga wada heli mayee, qayb ka mida ayaa laga heli karaa. Waxaa kaloo intaa raaci kara qofaan calaamadihiiba lahayn oo calaamada wax calaamada lahayn inuu xanuunka wadi karo oo sidi karo ayaa iyadana meesha taalla. Goormay calaamaduhu soo bixi karaan? Calaamaduhu waxay soo bixi karaan qofku marka uu xanuunka la kulmo oo qof qaba ama ha la kulmo, laakiin qofka xanuunka markuu jirkiisa la kulmo ayaa calaamaduhu imaan karaan, waxayna sii jiri karaan ilaa iyo 14 cisho bay sii jiri karaan. Waxaa kaloo meesha ku jiri kara iyadana ay tahay caruurta iyo dadka waaweyn maxaa farqi u dhexeeya? Caruurtu way ka calaamado iyo dhibaato yar yihiin marka loo eego dadka waaweyn, oo dadka waaweyn waxa weye waxaa laga yaaba sababadooda inay hore usoo jiradeen, qaybtood waxaa laga yaabaa inay balwad leeyihiin, qaybtood waxaa laga yaabaa inay qabeen xanuuno sida neef inay qabeen, qaybtood inay sokor leeyihiin, qaybtood inay khatara leeyihiin, qaybtood wadnaha ka jiran yihiin, qaybo ay xanuun gaara leeyihiin. Maadaama qaybiba ay xanuun gaara leedahay, marka iyagoo dhibaatadaa la eegayo ayaa xanuunkanina markuu u raaco dhibta kusii siyaadinayaan. Saas aawadeed waxa weeye dadka caruurta ah way ka dhibaato yar yihiin haddaysan naftigoodu qabin xanuunno gaara, sida ilmaha wadnu isu daloolo, ilmaha neefta qaba, ilmayaal qabi kara xanuunno ku dhaca dhiigga oo kale ama xinjirowga oo kale ilmaha uu ku yaryahay, kuwaas oo kale laga yaaba inuu xanuunku dhibaato u geysto oo ay la mid noqdaan dadkii waaweynaa ama ay kasii khatarsanaadaan. Laakiinse waxa weeye way ka dhibaato yaryihiin markasta carruurta dadka waaweyn. Saas aawadeed maxaa loo baahan yahay? Qofku waxaa dhici kara oo meesha ku jirta iyana waxay tahay qofku xanuunka wuxuu ka bogsoon karaa isagoo aan wax daawo ah qaadan, wax tala caafimaadana helin, intuu ku dhaco isagoo xataa aan is ogeyn buu ka bixi karaa. Laakiin markasta waxaa loo baahan yahay qofku inuu la tashado bahda caafimaadka ama goobta caafimaadka ugu dhow uu tala weydiiyo, ama telefoon ha u diro oo ha la hadlo oo ha la tashado, ama ha booqdo meelaha loogu talagalay COVID 19-ka ama xanuunkan coronaviruska iyo la talintiisa xanuumaha ay dowladdu u cayintay. Waxa meesha jira waxa weeye haddana, warsee xanuunkaani ku fidaa? Qaabkeebuu ku fidaa? Xanuunku wuxuu ku fidaa kow, qofka oo la kulma ama xiriir dhow la yeesha qof xanuunka qaba, qofka xanuunka qaba xiriir la yeesha oo la kulma oo maxay ahayd isla kulmaan, markaana qofku sidaa xanuun ku qaado. Wuxuu kaloo ku qaadi karaa qofku qofka xanuunka qaba waxyaalaha ka soo baxa jirkiisa marka uu qufaco, marka uu hadlo, marka uu heesayo, ama marka uu hindhiso, waxyaalaha jirkiisa ka soo baxa ama candhuufada ama waxyaalaha afkiisa ka soo baxaya ama sankiisa ka soo baxaya. Markaas waxyaalahaas haddii ay qofka caafimaadka qaba la kulmaan, iyadana waxaa dhici karta Inuu qofku xanuunka sidaa ku qaado. Waxaa kaloo imaan kardha qofku inuu hawada ku qaado oo airborne transmission wax la yihahdo ay dhaco, oo qofka haddii qof, tusaale ahaan, qof xanuunka qaba haddii ay dhacdo inuu qol ku qufaco ama meel ku qufaco, isla mar ahaantan ay dad kale joogaan oo ay gaarto hawada, ayaa gaarsiin kardha xanuunkii qofku inuu qaado, maadaama xanuunku virus yahay oo jirka bini aadanka ay dhici karto inuu siyaabo fudud ku galo. Taasna halkaasaa qofku ku qaadi karaa. Marka qofku inuu taxadar dheeriya markasta muujiya loo baahan yahay. Qodob kaloo lagu qaadi karaa waxa weeye oo aadka muhiimka u ah isagana, hadduu qofku taabto meel uu taabtay qofkii xanuunka qabay, sida albaabada, kuraasta lagu fadhiisto, gawaarida la wada raaco, meelaha la wada seexdo, weelka lagu cunteeyo, waxa wax lagu cabo, wixii xiriir uu qofkii la yeeshay xanuunka qabay oo dhan, haddii qofka kale taabto, iyadana wuu ka qaadi karaa. Waxaa kaloo imaan kardha bulshadu inay xanuunka isku dhex faafiso, wax loo yaqaana community transmission, oo waa maxay? Bulshada qayb ka mid a haddii xanuunku ku dhaco, tusaale ahaan haddii iskuulka uu ku dhaco maxay qayb ardayda ka mid ah, waad ogtay ardaydii way isdhexgelayaan. Ardayda qaybta uu ku dhacay inta kale oo dhan bay qaadsiinayaan. Ama qofka fasalka hadduu laba qof kaga dhaco, waxaa imaanaysa inuu intii kalena ku dhaco oo xanuunku uu sidaa iskuulkii dhan ugu fido. Waxaa laga yaabaa hadduu hal macallin qabo inuu galaaska ardayda dhan wada qaadsiiyo baa iyadana dhici kadha. Saas aawadeed waxaa loo baahanya macallimiintu inay taxadar dheeriya yeeshaan oo aada u taxadaraan, maadaama ay la kulmayaan bulsho aada u badan oo ardaydaasi ay guryahoodiina aadi doonaan oo xiriir bulshadii la sii yeelan doonaan. Waxaa loo baahaya macallimiintu inay ahaadaan macallimiin ku baraarugsan xanuunka, aadna u feejigan oo xanuunka ay aada uga taxadaraan. Waxaan kaloo iyadana rabnaa inaynu halkan fiirino xanuunkii, maadaama aan ka soo hadalnay hordhaciisii, maadaama aan ka soo hadalnay calaamadihii, maadaama aan ka soo hadalnay siduu xanuunku ku fidaayey. Waxaynu xooga saari doonaa iyadana see xanuunkan looga hortegi karaa, waayo waa qodob aada iyo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay in xoogga la saaro, waana qodobka ugu muhiimsan. Maadaama xanuunkan aan wax dawa a loo hayn, waxaynu u baahannahay inaynu ku dadaalno ka hortagga xanuunkan. Saas aaweed waxa ugu horeeya xanuunkan waxa weeye inay gacmaha qofka ahaadaan kuwo nadiif ah, clean hands. Waxa weeye oo arrintaa loola jeedaa mar kasta in lagu dadaalo faraxalka. Farxalku waa qodobka koowaad ee xanuunkan badbaadadiisu ku xiran tahay iyo qofku inuusan xanuunkan qaadin, waayo meesha ay wax kaaga imaanayaan waa labadaada gacmood. Labadaada gacmood haddaad nadiifiso, way adag tahay xanuunkani inuu kuu yimaado, waayo markaa sankaaga taabanaysid, afkaaga taabanaysid, aad wax cunaysid, waxaad wax ku cunaysaa waa gacmahaaga. Marka gacmo xitaa indhaha marka aad marmarayso, oo laga yaaba indhahaaga inaad marmarid oo ay suuragal tahay iyadana inay dhacdo mararka qaybtood inay indhaha iyo farahaaga istaabtaan. Waxa weeye iyadana waxaa loo baahan yahay inaad gacmihii markasta nadiifiso oo gacmuhu ay nadiif ahaadaan. Saas aaweed waxaa loo baahan yahay, maadaama barnaamijkani aada u quseeyo macallimiinta iyo iskuulka iyo iskuullada iyo ardayda, maadaama uu quseeyo, waxaa loo baahan yahay ardaydu inay mar kasta oo ay galaaska gelayaan inay gacmaha sii nadiifsadaan oo farxal la sameeyo oo qof walba faraha xasho, si looga badbaado in xanuunkani si fudud ku fido. Waayo galaaska markaa gasho, saaxiibkaabaa dhinac fadhiisan, qalankiisaa qabsan, waxbaad ka qaadan, waad is arkaysaan, waa isla hadlaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taxadar yeelatid. Qodobka labaad isagana meesha ku jira waxa weeye qofku inuu afkiisa daboolo oo dabool uu xirto. Macnaha waa inaa face mask xirataa, waa inaa afka wax ku xirataa. Afka goormaad xiranaysaa? Markaad hadlayso, markaad qufacayso, markii ay suuragalba tahay inaad qof la hadashidba ama qof wax weydiistay, waa inaa afku kuu xiran yahay si aadan dhibaato ugu geysan qofkaa, adigana aan lagugu geysan. Haddii ay aadan afka waxba ku haysan, waxaa muhiima inaad suxulkaaga saadhid gacanta oo aad samaysid sidaa, taasna aad goortaa halkaa ku qufacdid. Halkaa naftigeeda dhibaataa ka imaan karta, oo waxa weeye meesha haddaa ku qufacdid, hadhowna dadkii ku salaamaysid iyadana oo aad suxulka aad maanta ku qufacaysa aad dadka u dhigaysa oranaysid, saa oranaysid, iyadana dhibaatadeeday leedahay. Marka iyadana waxaa loo baahay inaad ka taxadadhid oo naftigaaga aad ku dadaashid arrintan. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo face maskiga. Face maskigu waa waxa ugu seefsan ee aad naftaada iyo bulshada kaleba ku badbaadin kadhid. Ama afshareerka Ama maxay ahayday waxa uuna afka ku daboolato. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira oo iyadana halkan aad muhiim u ah inuu qofku ka fogaado meelaha ay dadku ku badan yihiin, meelaha xafladaha ah, meelaha aan lahayn hawada furan ee daaqadaha lahayn ee laysugu imaanaya, bulsho badani ku kulmayso, inuu qofku ka fogaado, ka taxadaro. Iyadana aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay hadda tusaale ahaan iskuulka haddii ay arday badan dhiganayso oo galaaska ay ku jiraan oo qof ka mid a xanuunkii qabo uu hal mar qufaco, dee la ogyahay galaaskaa dhan inay dhibaato soo gaari kadho ama qaybo badan oo ka mid a ay xanuunkii qaadi karaan, qaybahaasna ay bulshada iyo guryahoodii ay xanuunka ku celin doonaan. Marka maxaa loo baahan yahay? In mar kasta galaasyada daaqadahoodu ay furnaadaan si hawadu ay u dhaafiso wax badan, ay meesha uga sii saarto. Iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo iyadana loo baahan yahay waxay tahay, ama guriga joog ama xafiiskaaga joog, meel kastoo aad joogtid waa inay ahaato meesha aad joogtid meel hawo furan leh, oo waxa weeye hawadii ay furan tahay, daaqadii furan yihiin, albaabkii furan yihiin, wixii dhan ay furan tahay. Oo taasna waxaa loo muujinayaa taxadar, waa in laga taxadaro xanuunkan iyo fiditaankiisa. Qodobka kaloo isagana meesha ku jira waxa weeye, haddii aad dareento calaamadihii xanuunka aynu ka soo sheekaynay ama aad dareento inaysan xaaladaada caafimaad wanaagsanayn, waxaa lagaa doonaya inaad gurigaaga joogtid, ama waxaa habboon inaad gurigaaga joogtid si aad naftaada u badbaadiso, bulshada kalena aadan u waxyeelayn oo aadan dhibaato u gaarsiin oo xanuun ugu dhex fudin. Inta arrintaada laga hubinayo, waxaan ku talinaynaa inaad gurigaaga joogtid iyadana, ama macallin ahaw ama maamule ahaw ama arday ahaw ama waalid ahaw iskuulka xitaa soo booqanaya, iyadana taasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ogaataa xilliga hadda la joogo xanuunku waa sii fidayaa, wuu soo laba kacleeyey, mar labaad buu xanuunkiis ku soo noqday waddanka. Waxaa loo baahan yahay in taxadar dheeriya la muujiyo, waalidiintu ay taxadar dheeriya muujiyaan, ardaydu ay taxadar dheeriya muujiyaan, macallimiinta iyo maamulayaashu ay taxadar dheeriya yeeshaan. Qof kasta oo ay dareemaan inuu calaamadahaas leeyahay inu ka soo sheekaynay, qandho, qufac, ama qof loo muuqdo xitaa inay calaamadihii hargabka ay ka muuqdaan, hargabkaasi si fiican u naqaane, waxaa loo baahaya in isagana taxadar loo yeesho, lana fasaxo, wakti la siiyo iyo jaanis uu maaragtay ku soo nasto iyo inay waxaana lagu soo hubiyo arrinkiisana maaragtay fiiro gaara loo yeesho. Waxaa kaloo meesha imaanaysa waxay tahay bulshada iyo marka laga soo tago macallimiintii iyo ardaydii, marka laga soo tago bulshada guud ahaan, iskuulka waxa kuu dhigta waa waxa dhigta waa ilmahaagii, waxa dhigta waa midaa waalid u tahay ama eeddo u tahay ama habaryar u tahay ama bulshadii kale ee adigu ah xiriirka la lahayd ee la noolayd. Waxaa loo bahay haddii ilmahaagu uu yeesho calaamadaha xanuunka ama aa ku aragto qufac, qandho, neefta marmar qabanaysa, taxadar muuji, ilmaha iskuulka wac, la xiriir, u sheeg ilmaha waxaan ku arkay calaamadihii hargabka oo kale, waxaan rabaa inaan arrinkiisa hubiyo maanta, saas aawadeed idinma soo dirin si aan uga baaqsado inay isaga na dhibaato soo gaadho, ilmihiina ay dhibaato gaarto. Saas aawadeed waxa weeye macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulkuna waa inay qofkaasi gaara iyaguna fiiro gaara ugu yeeshaan oo attendance iyo waxyaala la xiriira ama iskuulka imaanshihiisii arrintaa ay fiiriyaan, iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta waxa weeye, xilliga hadda la joogo, maadaama iskuulaadkii la yidhi dadka ha kala fogaadeen, subixii waxaa la sameeyaa iskuulka meesha daabuurka ama meelaha la istaago oo ardayda la safo, meeshaasoo kale waxay u baahan tahay iyadana in taxadarkeeda loo yeesho oo dadku ay kala fogaadaan oo in isu jirsadaan. Galaasyada waxaa laga yaabaa dad gaara inay isla xiriiraan, laakiin markaasoo kale dadkii dhan inay isu wada yimaadaan ayaa suuragala. Iyadana waxaa loo baahan yahay fiiro gaara loo yeesho oo macallimiintu ay gaar ahaan iyo maamulayaasha iskuulaadku u yeeshaan. Waxaa kaloo iyana meesha imaanaysa haddii qof laga shakiyo oo uu shaki qof galo, in la soo hubiyo xaaladiisa caafimaad oo la geeyo goobaha loo asteeyey hubinta maxay ahayd xanuunkan, si caafimaadkiisa loo ogaado. Baaritaankii maadaama uu bilaash yahay oo meelaha qaybtood laga helayo, waxaa loo baahanyay in la hubiyo qofkii. Waa meelaha ay suuragalka tahay. Meelaha aysan suuragalka ahayn waxaa loo qofkii in siyaabo kale loola dhaqmo oo duruufta hadba ay sida tahay loo tixgeliyo.
Meelaha aysan suuragalka ahayn qofkii la baaro weeye meelahaan ka hadlaya, ama tuulooyin ama magaalooyin fogfog ha ahaadeene, in iyadana la hubiyo oo taxadarkeeda la yeesho, ama qofka iskuulka fasax waqtiga laga siiyo oo la hubiyo arrinkaa. Waxaa kaloo meesha imaanaysa waxa weeye iyadana in la isticmaalo qofku mar kasta oo uu xanuunkani calaamadaheeda dareemo inuu face maskiisa isticmaalo oo ku dadaalo. Ama oo bulshada dhexdeeda ayaan la hadlayaa arrintan. Waxa weeye bulshadu waa inay taxadar dheeriya yeelato, ayna ogaato xanuunku mar kasta inuu joogo. Hadduu magaalo weyn ka jiro, inuu magaalada yar kuugu imaan doono, waayo maalin kasta magaalada weyn waxaa ka soo baxaa dad, waxay yimaadaan magaaladaada, gawaari baa ka soo baxda, gawaaridaas waxay keenaan dad, waxay kuu soo qaadaan alaab. Alaabtaas inuu qof xanuunka qaba soo qaaday oo gacmihiisu ay taabteen lama garan karo iyo in kale. Waxaadna ogaataa xanuunku haddii qofku meel taabto oo qofka xanuunka qaba uu taabto, saacado badan ayuu meesha xanuunkii sii noolaan karaa oo sii jiri karaa. Saas aawadeed waxaa loo baahay taxadar dheeriya mar kasta in la muujiyo. Hays odhan baadiyaa joogtaa, xanuun kuuma imaanayo. Hays odhan tuulo fog baa joogtaa, xanuun kuuma imaanayo. Hays odhan waa ka fogahay anigu meelaha xanuunkan laga sheegaya. Hays odhan magaalooyinka waaweyn keliyu xanuunka ka jira, laakiin ogow xanuunku inuu meel kasta ka jiro, dhibaatana keeni karo. Waxyaalaha kaloo iyana meesha ku jira waxa weeye oo loo baahan yahay iyadana, oo arrinta muhiimka waxay tahay guud ahaan bulshada marka la fiiriyo iyo dadka deegaanka ku wada nool ee la xiriira arrintani, waxa weeye ama waalidiinta ama guddiyada iskuulaadka, gaar ahaan guddiyada iskuulaadka, waxaa loo baahan inay ka shaqeeyaan bedqabka iskuulkaas, ardayda dhiganaysa, macallimiintiisa, maamulkiisa iyo bulshada kale ee ardaydaas ay xiriirka la yeelanayso. Waxaa loo baahan yahay inay mar kasta u taagnaadaan wacyigelinta iyo waaninta macallimiinta iyo maxay ahayd maamulayaasha iyo ardayda, iyo sidii ay bulshada kaleba isaga kaashan lahaayeen bedqabka magaaladooda iyo maxay ahayd iskuulkii iyo intii xiriirka ula lahaa. Saas waxaa loo baahay in lagu dadaalo gacmihii iyo nadaafadoodii, kala fogaantii bulshada, respiratory hygiene wax la yidhahdo, oo ah waa maxay? Mar kasta oo qofku dareemo calaamadaha aynu ka soo sheekaynay, inuu si gaara ula xiriiro meelaha maaragtay xanuunkan iyo xalka loogu raadiyo. Waxaa kaloo iyana jirta dadka duruufaha gaarka ah leh, oo waa maxay? Dadka riskiga ugu jira xanuunkan, oo dadka sanbabada ka jiran, kuwa wadnaha ka jiran, kuwa sokorta qaba, kuwa hooyooyinka uurka leh, kuwa maaragtay xaaladooda kansarada qaba, oo laga yaabo samabada inay kansar ka qabaan, dhuunta ay ka qabaan, caloosha ay ka qabaan, meelo kale ka qabaan, difaacoodu liito, dadka ay suuragalka tahay hadduu xanuunkan ku dhaco inuu dhibaato weyn u geysan karo. Waxaa loo baahan yahay dadkaas oo kale in si gaara looga taxadaro oo taxadar dheeriya laga muujiyo ayaa loo baahan yahay, maadaama aan loo heli doonin hadhow daawo iyo daawo la ogyahay xanuunkan maanta ka daaweynaysa aysan qofkii jirin. Waxaa loo baahan taxadarka in la muujiyo oo taxadarka lagu dadaalo. Saas aawadeed maxaan ku talinaynaa? Inuu qofku mar kasta oo indhihiisa uu taabanayo, sankiisa taabanayo, afkiisa taabanayo, inuu mar kasta ahaado qof farihiisu ay nadiif yihiin. Mar kastoo aad rabto inaad dad salaanto, waa inaad faraha iska dhaqdid, haddiiba ay dhacdoba inta aysan gaarin afkaaga iyo sankaaga, intii aysan gaarin waa inaad iska dhaqdaa iyagana. Iyadana aad baa loogu baahan yahay. Meelaha aad tegaysaana waa inay ahaadaan goobaha aad tegaysaan waa inay ahaadaan goobo aysan dadku ku badnayn. Haddiiba ay dhacdo, markasta meelaha laysugu imaanayo waa in aad looga taxadaraa. Xilligan waxaan leenahay xanuunkii mar labaad buu soo noqday, taxadar ha la yeesho, taxadar ha la muujiyo. Gurigaaga inaad joogto iyo iskuulkaaga waxba kama dhexeeyaan. Meelaha laysugu yimaado iyo in ardaydii maaragtay meelaha ku buuqaan iyo waxa in aad laysaga ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Macallimiintuna waa inay ardayda ku booriyaan mar kasta iyo maamulkooduba inuu isu imaatinku dhibaato u keeni karo ardayda. High risk groupska hadayaan ka soo hadalnay, waataynu soo sheegnay. Waa maxay? Waa dadka waaweyn ee de'da ah, ee ageka, ee guryaha yaalla, dadka wadnaha ka jiran, kuwa sokorta qaba, kuwa sambabada ka jiran, kuwa keliyaha ka jiran, kuwa kansarka qaba. Dadka keliyaha ka jiran difaacooda liita. Kuwa wadnaha ka jiran awal bayba wadnaha ka jiranaayeenoo wadnihii ka xanuunsanaayeen. Kuwa sambabada ka jiraanna wayba ka sii xag jiraan marka loo eego xanuunkan hadduu ku dhaco dadka kale marka loo fiiriyo. Iyo hooyada uur kale iyadana loo baahanya in si gaar ah looga taxadaro.
Bulshada guud ahaan marka maxaynu hadda ku waaninaynaa? Bulshada waxaan ku waaninaynaa, kow, haddii xanuunkaani uu ka jiro eriyadaada ama ay suuragal tahay la dareemo qof idinka mida inuu xanuunkaani haleelay, waxaa loo baahay in lala xiriiro goobaha xanuunkan lagu baaro si qofka loo hubiyo. Wax alla wixii tala qofka la siin kara waxay: gurigaaga joog, ummadda kale ha la tacaamulin ama ha la xiriirin, taxadarkaaga muuji, ha fududaysan oo ha dhayalsan xanuunkaani. Haddii adiga Ilaahay kuu fududeeyo oo si fiican si fudud kuugu dhacay oo uusan dhibaato kuu geysan, macnaheedu maaha dadka kale inuusan dhibaato u geysan karin. Waxaa jira bulsho badan iyo dad badan oo xanuunkaani dhibaato u geysan karo. Dadkaasna waxaa loo baahaya inaadan adigu ku dhex faafin, ee mar kasta ee xanuunkan aad calaamadihiisa dareento gurigaaga joog, gurigaagana ku sugnow, bulshadaada iyo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dadkaas u nax oo u tur. Taasna waa loo baahanya. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta waxa weeye inaan qofka xanuunku ku dhaco lagu samayn faquuqid oo la odhan hadda dadku waxyaalaha qaybtooda waxaa laga yaabaa hebel xanuunkiibaa haleelay in laga dhigo wax maaragtay qofkii lagu takoorayo. Dadka qaybtood markaa waxaa imaanaysa inay xanuunkii qarsadaan oo dhahaan maya maya iguma dhicinayo waxa ay dhahaan. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo qofka xanuunkani ku dhaco inaan dhibaato loo geysan oo qofka aysan dhibaato ka soo gaarin xanuunkii, maadaama uu yidhi war xanuunkaa igu dhacay, inaysan dadku dhibaato u geysan oo aysan ka dhigin wax inkaar, mataqaanaa, xanuun inkaar camala oo dhibaato ah oo bulshadii maaragtay aysan qofkii maaragtay dhibaato kale iyo mooralkiisii aysan dhibaato u geysan, laakiin ay dhahaan Ilaahay ha ku caafiyo, saana ay maaragtay ku dadaalaan. Waxyaalaha ugu dambeeya oo bulshada la xiriira waa maxay? Aynu ku weynayna bulshada guud ahaan iyo maamulayaasha iyo macalimiinta, fariinta ugu dambaysa aynu u dirayna waxa weeye: kow, inay taxadar muujiyaan, inay ogaadaan xanuunkan inuusan ahayn xanuun hadda tegi doona oo aminkaba waddanka ka bixi doona. Waa xanuun sii jiri doona oo muddo dheer waqtigiisu qaadan doona, lana garanayn xilli uu dhammaan doono, daawana aan loo hayn. Xalka keliya la hayaa waxa weeye inaad taxadar muujisid, inaad si fiican maaragtay loo qaato ka hortagga iyo dariiqooyinka loo maraayo, in mar kasta qofka uu ku dhaco xanuunku, qofka uu ku dhaco si gaara looga taxadaro, waktina la siiyo, fasaxna la siiyo, oo aad maaragtay aan lagu sii dhexdayn bulshadii inteedii kale, laguna waaniyo, mar kastana loo sheego oo lagu booriyo inuu gurigiisa joogo. Qofkii xilliga xitaa uu ka soo bogsoodo in weli taxadar uu qofku sii muujiyo, laakiin bulshada uusan kusii xanuunka kusii faafin. Waxaa kaloo ugu dambayn aan rabaa inaan halkan kaga hadlo, xanuunkani muxuu dhibaato u geysan karaa qofka? Wuxuu dhibaato u geysan karaa qofka inuu hab dhiska neefsashada ama neef mareenka ama hawa mareenka inuu dhibaato u geysto, oo qofkii ay ku dhacdo wax loo yaqaano multi organ failure, ay timaado meelo badan oo jirkiisa ka mida inay shaqo gabaan. Waa qofma? Waa qofkee? Waa qofka uu waxyeelada badan u geysto ama dhibaato badan uu u geysto. Ma aha dadka dhan inuu dhibaato u wada geysanaya, laakiin qayb bulshada ka mid ah ayuu xanuunku dhibaato u geysan karaa. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay marka horeba in gaar looga taxadaro, si gaara looga taxadaro. Waxaa kaloo imaan kara oo arrinta ugu daran ay tahay qofka inay sambabada dhaawac halisa ka soo gaaro, dhaawacaasna uu muddo dheer caafimaadka qofka ahaado mid waxyeelo iyo dhibaato ku haya, daawona looma hayo. Maadaama aan daawo loo hayn, xanuunkuna dhibaatadaa geysan karo, xalka keliya la hayo waxa weeye waa in la taxadaro, taxadarna la muujiyo, lana raaco waxyaalihii aynu ka soo hadalay ee ah iyo hababkii looga hortegaya in xanuunka la raaco. Aad baa u mahadsantihiin.